Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha baaqan, aqoon-yahanka, dadkan waxbartay, haldoorka bulshada, aad baad ugu mahadsan tihiin garashada aad garateen danta bulshada reer Ceerigaabo, masiirkooda inaad waxaa weeyaan wacyigelisaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa ujeeddo aynu lahayn, waa waajib ina saaraa inaynu fulinaana. Waxa weeyaan waa min daruuriyaat, waa waxyaalaha muhiimka ah ee nolosheenna saameyn doona. Qodobkan Shidan waa degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay ku caan ahayd inay iyadu heshiisay, nabadgelyadeeda wada qaadatay, aanay cidi soo dhexgelin, ay ku noolayd muddo hadda laga joogo 30 sano. Wayna ku mahadsan yihiin wixii duruufo ka dhacayay dhulka kale inaynu isugu dulqaadannay, inaynu isu sabiray, inaynu ahayn dad ilaaliya heshiiskii bulshadu ay gashay. Aad bay nagu mahadsan yihiin dadkii nagu hoggaamiyey, kii qaatay iyo ka hadda weli sii ilaalinaya. Labada bulsho hadda duruufta yari ka dhex dhacday ee ehelka ee qaraabada ah ee Shidan ku wada nool ama hareeraheeda ku wada nool ama waxa weeyaan daaqu geeyey, waxaanu leenahay war sabirka iyo dulqaadku waa wax waajiba. Qofka muslimka ahina waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo dhiiggiisa, dhiigga bini aadanka kale, xidhiidhyo riximkiisii. Intaasi waa sida hadda laga sheegaya halkan, waa wax yaalla aaggan degma Ceerigaabo, waa ehel, waa qaraabo, halkaasina waa sidaas oo kale. Waxaa waajiba in la kala gar qaato. Haddii bulshadu qofka gardarani uu og yahay in gardarradiisa la qabanayo, gardarraba ma sameeyeen. Waxaanu leenahay war dadka kolle qof laba bini aadan isqabtay midunbaa qaldane, haddii gar loo qaado waxaa weeyaan gar cadaaliya oo saxan oo toosan oo aan laga baqayn in la sheego, in la qaado. Gar labaclabaco hadhow inagu soo noqota, hadhow waxa weeye mustaqbalkeena ku ciyaarta, weligeen jiintanta, in la qaadaa waa wax waxa weeyaan aan mudnayn, aynana ka sugayn haldoorka bulshada ee arrintaa hadda u tafaxaytay. Markaynu ka hadlayno degma Ceel Afweyn, waxa weeyaan hadda 5 sanay socotaa colaadeedu, 5 sano bay socotaa. Haddii mid kale ay noogu darsantona waxa weeyaan maba xamili karo. Tii hore waxayna gaadhsiisay og tahay faqriga iyo kulaylka iyo dhibaatada ayna gaadhsiisay, kala qaxa waa ogtihiin, cid walbana waa og tahay. Mid labaad haddii lagu daro, gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol laga guuray. Awalba iyadoo waxa weeyaan dhibaata jirin oo wax kale jirin baa faqri looga guuray, dad baan uga guurayn. Haddii hadda colaad lagu daran, waxaan malanaya inaan dib baa cid ugu soo noqonayn haddii ay halkaa ay dhaafto. Waxaan le war halkaa haynagu dhaafinina. Waxa la isku haya iyo waxa aynu isu nahay waxa weyn, waxaynu isu nahay waa la wada noolaan doonaa, qarniyaa la wada noolaa, waana si wada noolaan lahaa. Cidna isu keen bedeli mayso, cid cid isu bedelaysa waa la oranaya meel kale cid inooga imanaysaa ma jirto. War waxaan leenahay war bahasha halkeeda ha loo daayo. Waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.